Oo xaaladaha dalka ka jira si aad ummadda Soomaaliya ugu tageysaan waad ku mahadsantihiin. Mahadcelin kadib haddaad ka hadlo, saaka waxaa noo suurta gashay Ilaahay fadligiisa dadkii farada badnaa oo daadadku fatahaadaha ay saameeyeen qoysas ka mid ah inaan raashin deeq ah gaarsiino oo duleedka magaalada kaam oo ku yaalo barakaca ay dadka ku barakaceen oo kaam Iftiin la yidhaahdo. Halkaasaan hadda ku suganahay, raashin qaybintii baan ku jirnaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Kulley maalmahan uu soconaya raashinka ilaa iyo adugu 2000 ilaa 3000 oo qoysa raashin in la gaarsiiyaa la rabaa dadkii ka barakacay degmada.
Tirada qoysaska ee dadka kusoo laabtay ee guryahooda ee degmada Baardheere gobolka Gedo, bal maxaad inooga sheegi karaysaa?
Dadka kusoo laabtay dad aada u yar waaye, dad aada u yar. Markii boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 20 baa soo noqotay, dadka 80 weli banaankay jiraan. Waayo taasna waxaa sababtay biyihii guryihii markay ka baxeen waxay ku reebeen lalab iyo dhiiqo iyo wasaq. Marka dadka intooda badan waxay la hardamayaan sidii hooygooda u hagaagsan lahaayeen oo loo nadaafin lahaa. Magaaladii haddii dadkii in la hagaajiyo maogiyo laguma soo noqon karo, guri kasta lalab baa fadhiyo, dhiiqaan lala geli karin. Marka dadka weli banaankay jiraan, boqolkiiba waxaan dhihi karaa 80 banaankay jirtaa, 20 baa hadda meelaha ku noqoto.
Waa tahay, isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo arrimaha kale ee ganacsiga suuqa degmada bal dib mu usoo laabtaa iyana?
Dib buu usoo noqonaya magaalada, caadi buu usoo noqonaya, waayo magaalada qaybo ka mid ah biyaha markay ka baxeen ganacsatada way ka howlgaleen. Maamulka degmada iyo ganacsatada iskaashanaya dalabyadii inay cagaf wixii waa inteeda badan waa la hagaajiyey qaybo ka mid ah. Ganacsiga hadda caadi waay, magaalada dib buu usoo noqday, laakiin walow magaalada qaybtii ugu muhiimsanay weliga ganacsigeeda aan la geli karin, laakiin qayb ka mid ah hadda waa ganacsiga caadi way ugu shaqeeyaa intiisa badan.
Bal xaaladda iyana buundada degmada Baardheere oo la sheegayo in biyihii daadadka roobka iyo fatahaadu ay markaa ku burburtay, bal iyana arrimahaasi ka waran.
Buundadii way burburtay haddee ool meesha biyo un baa ku jiray, si kale looma arkeynin hadda, laakiin caadi baa loo arkay. Buundadii tiirarkeeda dhowr tiir oo kamid ah meesha maba yaalaanba, aas-aaskooda kuma jiro, waa biyaha la baxay. Hal xabo asagana burbursan baa ku jira bes ah. Dee buundada waxaa waaye owel waxaa lalahaa amayba biyaha ay ka hooseysaay, laakiin waxaa la xaqiijiyey meesha inayna buundo oolin oo eber ay tahay.
Marka dadku sidee ugu suurageli kartaa in gudaha degmada ay isaga kala gooshaan, maadaama gebi ahaanba aad sheegtay in buundadii ay burburtay?
Waa mahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Dadka hadda waxay isticmaalayaan doomihii loo keenay, doomihii la keenay dowladda dhexe ee federaalka iyo stateka ay iska kaashadeen ay soo gaarsiiyeen degmada. Doomo kale dad bis ganacsi ay leeyihiin waa ka shaqeeyaan barnaamijkaas. Doomo kale oo hay-adaha samafalka ay keeneen waa jiraan. Marka adeegii doomaha batay, sidaas darteed marka hadda waa isu socodka daanta galbeed iyo magaalada dhinaceeda kale waa caadi, wax hadda dhibaataa kama jiraan, waa dadku waa caadi ba isugu maraan.
Waayahay, waxaa jira dad danyar ah oo la sheegay in guryihii gebi ahaanba ay ka baaba'een. Bal maamulkiina maxaa qorshaa uga degsan in dadkaasi aad gacan qabataan?
Waa sax, anagu waa dadka inaan gacan qabano maamulkaan u nahay degmada. Annaku haddii riboodyadii deegaan degmada waxay ka jiray wasaaradaha ku shaqo leh baan u gudbinay. Hay-adaha samafalka cidda khusayso deegaamaha ka shaqeyso waan u yeernay, shirar baan la qaadanay. Waxayna ballan qaadeen inay dadkaas laga caawin doono deegaamahooda say dib ugu degi lahaayeen, qaar ku guryo beeleyna guryo loo dhisaayo. Marka barnaamijkaas qorshan kalena ka maamul ahaana hay-adaha samafalkana waan kala shirnay. Annakana wax alla wax aan hakran karna, wixii aan awoodi karna ma hakranayno. Dadka waa dadkanagii, dadka barakacay.